Biden iyo xukuumadda United States waxaa madaxweyne ka ah daaquudkii ibliiskiibaa ka ah oo fadhiya Camp David. Shirka golaha ammaanka iyo Qaramada Midoobayna sidii uu shirkii Daaru Nadwa u shir guddoomin jiray buu u shir guddoomiyaa. 1948kii ayaa Yuhuud lagu wareejiyey zona Baytulmaqdis, Falastiin. Herar oo caasimadii afraad ee islaamka ahaydna oo bariga Afrikana caasimad u ahaydna waxaa lagu wareejiyey Abasiiniyadii falaashada ahayd. Waxaan maanta jooga Biden waa fircoonka maanta, Netanyahuna waa Haamaankii, waa Haamaanka maanta. Amaa waxaan la yidhaahdo NATO iyo Qaramada Midoobay iyo xuquuqul insaanka iyo waxaasina waa amniga Yuhuudda cidda kafaalo qaada ee mas-uulka ka ah. Islaamka maanta haddii la heli lahaa dhammaan wadamada 57da waddan ihi inay ka baxaan waxa loo yaqaano Qaramada Midoobay ee loo sameeyey Israa'iisha bariga Afrika iyo Israa'iisha bariga dhexe, Netanyahu shaqadii ay Faransiiska iyo Talyaaniga iyo Jarmalka iyo Ingiriiska iyo United States ay u dirsadeen buu hayaa.
Waay.
Amaa waxaan
Laakiin Maxamuud Faarax, Maxamuud Faarax, waxaan kala qaadaynaa islaamka iyo muslimka. 5 daqiiqa haysanaa. Islaamku marna ceeb male, cayb male, ma arkayse, waa macnihii kalaamka Ilaahay. Laakiin cidda eedda iskale waa dadka muslimka ah. Muslimka iyaga ayaan is ogolayn, soo mahan, oo isdilaaya, masaajidada isku dilaaya. Annagaas hadda Soomaali haddaan nahay, cidda aan ka soo cararnay ama aan ka noolaan la'nahay oo guryaheenna iyo beeraheenna waa dad muslina, soo ma ahan?
Walaal, rasuulku wuxuu inoo sheegay Towraad in ay 30, inay 71 firqo noqonayso, hal firqa mooye 70ka kale ay finaar yihiin. Injiilna ay 72 ahayd, 71 ay finaar ahaayeen. Amaa Furqaan 73 bay noqon, halka firqad ee firqatu naajiyada mooyaane inta kale waa finaar. Firqadaasi waa tee baa la yidhi. Wuxuu yidhi firqadu waa kuwa leh buu yidhi sifadayda iyo wa sifatu lkhulafaa araashidiin almahdiyiin. Markii u dambeysay, xadiidkii u dambeeyey ee rasuulka ka sugnaaday, wuxuu yidhi: "War ii keena aan qoraal idiin sameeye." Cumar baa wuxuu yidhi: "Kitaabkii Ilaahayna waan haysanaa, sunnadii oo dhanna waan haysanaaye, rasuulka maralkiibaa hayee daaya." Rasuulka markuu sidaas yidhi ayaa wuxuu yidhi: "Calaykum bikitaab illaah iyo wa sunnatii iyo wa sunnatu lkhulafaa araashidiina almahdiyiin, cadduu calaykum binnawaajid." Intaasaa laga qora waa xadiidkaas. Waxaa weeyaan dhammaan Carab waxay khaa'imeen islaamkiibay khaa'imeen, waxay u gacan galeen Dulquwaysara iyo Ibnu Saba iyo Cabdiraxmaan binu Muljam. Waana xukuumadaha
Laakiin Maxamuud Faarax, Maxamuud Faarax, Maxamuud Faarax, annaga hal dhibaan haysta, macnihi inaan dad kale eedayno, annagana macnihi xaqiiqada inaan isu sheegin. Annaga haddaan Soomaali nahay, muslim nahay 100%, Carabaha iyo muslimiinta kale macnihii marka inta aynan gaarin Qaramada Midoobay, adduunkan kale naga fogfog intaynan gaarin, annaga inaan xisaabino soomaan. Haddii qof nool magaalada Muqdisho lagu gubaayo, caasimadii Soomaaliya ay tahay, oo laleeyahay waa looma ooyaan, waa jareer, 100% muslim aan sheeganayno, gabar nool la gubay, haddii la yidhi macnihii wiilkan looma dili karo, kani waa eelay, kani waa madhibaan, yacni.
Annaga marka ugu horreysa inaan runta isu sheegsan soomaan, annagaa isdiidanba soomaan. Maxaa Qaramada Midoobay iyo ma arkaysa adduunyada kale macni maxaan ka sheegnaa? Muslimkii kale isagaa isdiidan oo Carabta waa kan Soomaaliga soo tarxiilaya Sacuudiga iyo cabiid ku haya soomaan.
Innaga walaal waynu fashilannay dhaqanka diinta Islaamka, nikaaxa iyo salaada iyo soonka iyo xajka intaasaynu ka isticmaalnaa. Nolosheenna kale oo dhani waa nolol cawaan. Rasuulka markii lasoo saaray salawaatullaahi wasalaamu calayhi, sidan ay maanta Xamar tahay bay ahayd oo laysu dulmayey oo laysu addoonsanayey. Bicisadii baa lagu burburiyey, kadibna dowladdii Madiina lagu burburiyey. Innagu labaynu ku jirnaa, qabla albictha iyo wa amaa caamu ridda, markii Maka iyo Daa'if iyo Madiine mooyaane Carabtii kale oo dhan ay ka laabatay diinta. Innaga Musaylamatulkadaabiin baa ina hor joogta laynoo samaystay shaqada ay wadaana.
Maya, laakiin macnihii kuwana hor jooga Marka laga yimaado, annaga bulsho ahaan ayaa macnihii qaldan soomaan, waayo runta isuma sheegi karno.
waa xaqiiqatulmowt. 100%.
Maanta in adeerkaa macnihii hadduu tuug yahay, tuug baa tahay ma dhihi kartid.
Walaal,
Hadduu wax xadayo, waxbaad xadaysaa jooji ma dhihi kartid. Yacni ma arkaysa, cilladda waa annaga soomaan, inta macnihi madaxda aan la gaarin xataa shacab ahaan annaga
Walaal Hawiye eeg walaal, Hawiye qofka u sharafta badani ee loo jecel yahay waa ninka Daarood iyo Raxan Weyn ku duula. Daaroodna ninka loogu jecel yahay waa ninka Hawiye ku duula. Isaaq ninka loogu jecel yahay waa ninka Awdal iyo Soomaalida kale ku duula. Walaal, inagu diinta waxaynu ka haysanaa tawxiidka afkaan ka sheeganaa, laakiin qalbigeenna kuma jiro. Qofku markuu laa ilaaha ila Allahu Muxamedun rasuulullah uu yidhaahdo, wadadaas waxaa weeyaan wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicu subula weeyaan. Inagu waxaynu qaadnay walaa tattabicu subula ilaa man raxima allaahu, aathaar yar oon la ogeyn mooyaane. Innaga waxaa la ina geliyey, Soomaaliya waxaa Ilaah u caabudaa qabiilka, yacni Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo kitaabkiisa iyo cadaaladiisa waxaa looga baxayaa difaacidda daalinka reer hebelka ah. Waa sidii ay reer Banu Xaniifa yidhaahdeen, Muxamedka reer Mudar ee runta sheegaya waxaanu agtanada looga jacayl badan yahay Musaylamatulkadaabka reer Banu Xaniifa. Innagu saasaynu ku sifaysannahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Maxamuud Faaraxa u dambeeyey. Walaalayaal, barnaamijkeena halkaasaan kusoo gebagabaynaynaa. Lafta Gareen wuu imaanayaa magaalada Muqdisho, ciidankiisa wuu yimaaday, ma arkayse wax kala goosi unu imaanayaa. Ma arkayse macnihi Xasan Sheekh Maxamuudna wax awood iyo tabar uu leeyahay male. Anigu ra'yiga aan qabo waxaa weeye dagaalkan, ma arkayse, Bariga Dhexe second walbuu isgadin karaa, si kastuu isu rogi karaa, laakiin qajaar baan ka aaminsanahay. Kolley dad iga ra'yi duwanna meesha way ka hadleen oo iga aqoon badan, balse laakiin ma arkayse haddii uu isrogana waxaan rajaynayaa dad fara badan oo Caraba inay baabi'i doonaan. Marka halkaas ay inoo joogo, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo waa inoo berri sheegadee ayaanu sugi doonaa bal Lafta Gareen iyo wixii soo kordha. Warar kalena waan haynaa oo aan jecelnahay beritoole inaan idinla wadaagno. Waa markii labaad oo aan garoonkan baraha bulshada aan ku kulanno. Ma arkayse macnihi haddaan idinku badbadanay cafis. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye tawxiidka aan qabsano sida Sayid Cabdiraxmaan uu dardaarmay. Ma arkayse nafta meesha loo soo joogo lama oga, sabaan aakhir weeye. Ilaahay aan ka cabsanno. Qofkii dulmi aad u geysatay cafi dheh, ma arkayse rabbigaaga u noqo. Haddii lagu dulmiyeyna iska cafi qofka, waad liibaanaysaa sida aan aaminsanahay adduunya aakhiraba. Guulaysta meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haddiina la kala qaato muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, ballanteennu waa xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.
Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay.
Kaligood wadani wagaarey waa la yaabay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee